Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno dhowr qodob. Marka horese waxaan idinka codsanaa dadka hore noola joogay like-ta iyo commentiga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan ka baryayaa inay like iyo share iyo subscribe iskugu keen daraan si aan meel dheer u gaarsiino warbixinadeenna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Markaan usoo noqdo qodobadeenna, Axadda waxaa la sugaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, sida aad musawirka uga jeedaan, derby Manchester City oo ciyaartooy badan ay usoo noqdeen oo rajadoodii ay soo noolaatay, sababtoo ciyaaro badan oo culusaa kusoo aadan. Waxaan isla fiirin doonaa Manchester ma blue ay ahaan doontaa mase Manchester gaduuday noqon doontaa. Waxaas laakiin waxaa kala caddayn doona maalinta Axadda, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Maanta waxaa dib u furmaaya liigyadii oo liiga oo Spain iyo Bundesligaha Jarmalka. Maanta ciyaarahaasaa dib u furmaaya. Berrina waxaa furmaaya Premier League iyo Talyaaniga Serie A. Berri waxay ku bilaaban doontaa ciyaaraha, waxaa lagu furi doonaa Premier League Arsenal iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest yoon ognahay jabhad inay tahay, meesha Arsenal hal ciyaar laga badiyey, ayaga waxaa laga badiyey laba ciyaar iyo hal barbaraa. Arsenal barbara ma haysato, hal ciyaaraa laga badiyey, labana way badiyeen, lix dhibcood ay saas ku leedahay. Nottingham Forestina hal ciyaaray badiyeen, halna waa barbaro, labana waa laga badiyey, afar dhibcood ay saas ku leeyihiin. Nottingham Forest jabhaddii aan noqonnay ma ahaan doontaa marse Arsenal u diyaargarowga say koobka ku hanan lahayd jidkeediiyay rabtaa inay sii wadato, oo lixdii dhibcood waxay rabtaa inay sii dheeraysatay, lugta lugta u saarta Liverpool. Wax walba waxaa kala caddaan doono berriyaa kala caddayn doonto. Arsenal way ka xoog badan tahay markii la fiiriyo, inkastoo barooniga cad iyo madow uu yahay, haddana Arsenal markii leesu barbar dhigo difaac iyo dhax iyo weerar markii leesu.